بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal dhammaan intana dhegaysanaysa, waa salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan. Qorahdan kooban waxaan ula jeedaa u abbaaran tahay gaar ahaan shacbiga iyo muwaadiniinta ku nool dowlad goboleeda Koonfur Galbeed. Guud ahaana Soomaaliya waxa ay muddo dhow gelaysaa inta ka harsan labada sano iyo dhowrka bilood ee ka harsan helhaynta dowladda guud ahaan. Waxaanu geli doonaa isbedelo waaweyn siyaasa ah iyo ololooyin doorashooyin badan ayaa la geli doonaa, taasoo ka bilaaban doonto haddii aan la idmo bisha November soo fooda nagu soo haysaba ay ka bilaaban doonto Koonfur Galbeed. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan in markaa dowladda iyo xukuumadda iyo shacbiga kulligooda oo degan marata dalka degan ama dalka dibadiisa jooga inay u howlgalaan una diyaargaroobaan arrimahaasi oo masiiriga ah oo dalka iyaga guud ahaan lagu toosinayo iyo dowlad goboleedyada iyo annagoona lagu baxaalinayo, maadaama hadda dalka intiisa badan ay yeelatay dowlad goboleedyo, baxaalin iyo tijaabo iyo heerka aan ka gaarnay iyo natiijadii la gaaray in la fadhiiso, la qiyaaso, la qadariyo loo baahan yahay. Ilaa heerkeebaa mabaadi'dii federaaliga ah iyo xukunkii shacbiga hoos loo dhaadhiciyay, ilaa heerkeebaan gaarnay, maxaa naga xun, maxaa noo samaaday, maxaa noo hirgelay, maxaa noo hirgelin, in la fadhiisto, la hakado, hakad la qaato oo la qadariyo waa lagama maarmaan. Dhowaan saan u sheegay waxaa bilaaban doona doorashooyin badan oo isdaba joog ah. November waxaa fooda nagu soo haya tan Koonfur Galbeed, December waxaan fooda nagu soo hayay ilaa January doorashooyinkii Puntland, waxaa xigi doona bilyaal ka bacdi tan Jubbaland. Ilaa sidaa badankood waxaa weeyaan marna madaxda xukuumadaha fulinta ee dowlad goboleedyada ayaa doorashooyinkooda la galaa. Inta aan madasha federaalka dhammaaninna barlamaano badan oo magaciisi badanaaba barlamaanada gobolada oo dhanno say u badan yihiin waxay gelayaan doorashooyin. Marka ilaa arrimahaas lagu jiraba waxaa haddana la geli doonaa doorashooyinkii baarlamaanka 11aad iyo labada aqal ayaa la geli doonaa. Saa daraaddeed waa goorteedaa la gaaray markii la isqiimeyn lahaa, la isqadarin lahaa hadba wixii noo qabsoomay iyo wixii aan markaa laga maarmaanka ah oo u baahan toosin iyo talo jeedin loo baahnaa la galo. Sideedaba dowlad marka la yidhaahdo micnaheedu waxaa weya waa xaalado dowladda loo xilsaaray in ay maragtaa jirto, sida geel jiro camal loo jiro la yidhahdo, iyagana xaaladaha dadka inay jirto looga baahan yahay ay ka mid tahay xaaladaha iyo sahda ay ku sugan yihiin, sahda lagu sugan yahay. Sideeba arrimaha dowladda loo diray ha ahaadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, kan maamulka, kan bulshada, tacliinta, cadaaladda, amniga, caqiidada iyo dhaqanka suuban sida u hirgalay. Dhammaan arrimahaas waxaa loo baahan yahay iyo kuwa badan oo aan meesha ka sheegin kulligooda mid walba mid mid inta loo soo qaado la qadariyo maxaa ka hirgalay, maxaan u hirgelin, in ummadii marka arrimaheeda la qadariyo waa laga maarmaan. Ka bacdina loo doorto yaa wadi kara, yaa qaban kara. Haddii kuwa hayaan ay wanaagsan yihiinna loo cusboonaysiiyo, haddii kalena laga wareejiyo cid kaloo alla ka cabsi lahoo ummadda ka naxaya in la keeno waa lagama maarmaan. Saa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan indheergaratada, waxgarata, yani indheergaratada iyo aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan shacbiga, sheekh iyo shaab, kulligooda waxaan ku talinayaa inay deegaankooda iyo goboladooda iyo qarankooda u fadhiistaan, qadariyaan oo markaana go-aan iyo sidii talo ay ka jeedinayaan la jeediyo. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanada ha ahaadaan kuwa gobolada iyo kuwa federaalka laftoodan waxaa loo baahan yahay in ay ayagana sidoo kale qadarinta ay qiimeynta ay sameeyaan, dhegeystaan codka shacbiga, shacbiga codkiisa ayay xilka u hayaan, la dhegeysto oo haddii alla ku rooyahay meelaha iyo guuxa ay qabaan in la tixgeliyo waa lagama maarmaan. Waa inaan yeelanaa dhammaanteena heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inaan yeelano dowlado oo u adeegaya danaha Soomaaliyeed, danaha shacbiga iyo danta guud ee dalka. In la dhowraariyo, in marka dhowraarin iyo horumarin lagu sameeyo waa lagama maarmaan. Haddaba hoa marka aan injeesada dhinaga oo Koonfur Galbeed.
Wayba maadaama unu nagadaana doorashooyinka tiidana hormaraas, way ballanka maaramaane in una tusaale iyo baxdo unagana ahaanka wala ka daysada koro suubin xagga amniga, xagga dimuqraadiyada, habka lan tartamaayo, siyaabaha lan maamulaayo, kulli shay si daahfuran inuuna ka shaqeyna oo wala ka daysada koro nagada malka maaramaaw. Taasay waa inuu ka dadaalna. Haatoo hee madun waylan baahanyaa dhammaantaana, yani sidee aan sheegay haadeen dad, yani dadka oo odayaalka waaweyn ah, gobolta, malaaqyada, ahludiinka, shabaabka, dadka oo dhalinyarada ah, bilaanta, dhammaan muwaadiniinta oo dhan oo Koonfur Galbeed roogta, xaalkaana may ay hal iswarsaday, hal iswarsaday intee maraasa xaaladaana dhaqaale intee maroyt, xaaladan oo bulshada may maroyt, cadaaladii intee maroyt, amnigii intee maroy, dalka kiigana dhoorsan yaha, horumaraa deernay, reeda aan dhiinay, walaa dhan la fiiriyo, la fadheedo marwalba markaa wal oo dhug leh, wal maangalaw oo la garwaaqsado karo ha ka baxaanoo reedin walaa isa dooradaasaan, dadku isan dooradaasaan ama meelasheendadaasaan ama hogaanka weeldadaasaan in nagadaan dad oo isan adeegsateen oo dirteen un adeegyaal aan baahana maahine dad oo amune ama isbuburiyaayo ma jeelini malfadaa. Nanka weyla fadee hoob us xildhibaan ay, hoo us wasiir ay, hoo us madawiine ay, hoo us hoolbaxaay, hoo us xataa xafiiska karaanika ay, hal ogaaday adeego hoobas adeegnimo ogolaynayna madaasayt oo xilkaasayt anan qalamaano kufshay ma ee markaas ehelshayna ma ee marka xilkaasayt malan dhiibado. Dalkan meelaray Koonfur Galbeed ilaahay ma hadiisa dhulka inka beleeran oo dhulka oo haddana ka barwaaqaysan oo haddana ilaahay ka manaysaday khayraad oo dabiici ka buho oo, laakiin inkastoo weli hadda lambiina dal abeeyana siiye, dadna abeeyana siiye, ulamiidlana, akhyaaralana, walgorodalana, profesoryaalka una lana adduunka walka aftuwaya, dad oo ummadu kasta dhagan gorodaa qabna dadlan abahey mana dhigna. Haddana way bawaahan in alla meeluma dadkun araaw habara ka haw un unka badan dalka Soomaaliya oo dhan way baa deedsana dadka kiigana oo meelan haka bara kaxeen. Sababta laanka bara kaxeen dhul una ka faylan, dhul oo walba yaalna oo dadka kiigana 100 jeer ka faylan yaa an qaxeen. Qaxowkaas way sheenay way buu ahaa maamul xumo iyo haddii amni darra iyo wadaag la'aan, talo wadaag la'aan. Saas daraaddiya way baahanaa in iskanagana oo maylaray aan dhugaagsanaana anoo nagna aan ka sheegaana. Wayba aan baahanaa dowlad wadaag ah oo tala dhagan sidaas nin dhagan nugul oo dadka guuxsoo dhagan sidaas oo baahanaa. Saas daraaddiya wayba dadka degan Koonfur Galbeed iyadoo qabiilanka shal saaraan dhammaan ay reer Koonfur Galbeed ay degan la araw, dalka lay roogtay iyo banaanka lay jirtay oo meelaray qurba roog lahayd, qurbad hoo aad jirta, waylan baahanyaa geega amantiya oo la deeray in aada koyto. Haddii aad qurbada jirtaan ada koyto, hoo dalka roogtoona ada fadheet, is abaabulaan, is abaabulaan, dhalinyaro is abaabuloy, bilaanti hilaaway haaw is abaabuloy, meelaray culummada is abaabuloy, dagaalka is abaabuleen, dhalinyaro is abaabuleen, dhammaantaan waylan baahanyaa. Marka meel walba meel danti ka jirta inta arrimo badan oo dowladda laka fadaayo in markaa fulida dowladnimada laka fuli la fadaayo meelisla dhiko walaaga dangni ee markaas la suubiyo. Dadka qurba joogta ee hanuun waa doo badan yihiin, hanuun wal aa abtugaaya adan aa. Marka waylan baahan yahay haddii bada dalkun ay ummadun adaka naxaas koy hoodan koy kornayna bal hadaa website-ku hataa suubsadaa oo warka iska deersiya, walaaga tale ha deersiya. Waylan baahanyaa namba meeli roog haduubada amantiya waa la deeri, shallaayta mal fadaw. Qofkii markuu geega un geeraad markii un hadhisaani kulligaan induubanay dowlad goboleedan dhisanta amantiya adooda nin bilaabanay 4 sano oo way bilaaban way marnay tijaabe ah hawal barani sidee meel hadduun hadeerni meel ka faylan deeri korno. Dadka hadda nin hay dadilaayo ummadun ronga walka ronga weydiiyaan mis iyo barooniyaalka ah iyo ka nagaan walaagaasna way baahantaa go'aan la deero, meel araay go'aan la ka deero, tala la ka deero, haddii baking roonye meel saldhiko lama baahan. Haddii ada islata geega ani hogaankaasa qobada kor ada lata nankoo higa male geega dalka lay roogtii, banaanka lay roogtii, bilaan lehaatii, gabar lehaatii iyo isu rag lehaatiba, nan ada geega koo higa male si dimuqraati ah hantartan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana wayba laka codsadee in amnigana ilaaliyaan, Ummaduna si marta amnigaas ilaaliyaa eexlaan meel la kusuubi un tusaale naga noo fadaan. Walaagoo yar haddii qofko kale qofko hadlaayo dowlad goboleeda hadlaay kalere maa in hebelo hadlaayo ma la rabo. Saas daraaddiya isku duubagneen dalkaana dhisneen haddii abahaykiin roonye dantaana unguntune amantiya waa la deeriyay muddo haddii bereeto dadkoo la doorada shalaayta iyo kada dab hadalo malfado xataa geega amantiya la roogiya koy amantiya haddaa la deeri in laka bedela dalka amantiya haddaa la deeri doorasho haddii la suubiyo amantiya haddaa la deeri haddii oo la xisaabtamo amantiya haddaa la deeri haatoo saa daraadee baa sinka dhiirigeliye qof alla qofkii war iska haayo oo walfadaaw oo isleeyay ana walaan wada koro toosii koro oo lilaahi ka ata fadhawaadaasin araan kooya. Sideeba ana shuruudaha oo aan dadka hadda oo meelo kooya ana ka hiraw ama hoggaanka ana anfadaw hal shardi lay ka hiree bes. Professor masin araw buuga akhriyay buuga abtuy masin araw waylayan faahnaa eyaa qofkan una dooradaana qof lilaahi ahoo dalkun iyo ummadunka naxaw eya haahoo baas inta kana way buah war dhisa war awal deere. Marka haddii intaas beykii la ogiye alan ay koy alan ay koy dadkaana iyo bilaantaan ay yasteen. Taariikh ahaan way baa siin sheegay bilaanta Soomaaliyeed safiir inka horeysay reewin ahayd reer Koonfur Galbeed ahayd wiil araayay faame eno faame mad eno la araay oo mad eno arigtiis bilaanta meel araay oo bilaan oo maxkamadda sare kow ka nagatana reewin ahayd. Haddii adeekii roy marka bilaanta inka horeysay oo dibutaatinimo dooratay laakiin haween madiinay budo beegaa la araayeen meel araay xisbi. Marka bilaanta naftirsheeway buu ahaa bilaantaana bilaan dhiiran bilaan oo meel araay wal tar'ew insurunteen nikiya una dhan garabkaana gala usinaan haddii isag noo damboytaan ka riftaan meela deeraan xila away haaway basin lahaa kaha kaha nitoosiya niladohowa walaahi dan dhallaana isiga kori lahayn iyo tacliintaan iyo silabsuubi lahayn xilshi adii ka saaranya hadana wayba si gaar ah sin ladohowa bilaanta waysin lahaa bahaysin gargaarahe isagna kooya. Wayba si gaar ah in la dardaaramee wayba si gaar ah in la dardaaramee gobooti iyo odayaal dhaqameedka iyo waayeelka oo dalka reer Koonfur Galbeed. Awowyaal aawayaal Ilaahay ka obsada ummaddu un heliya isna hor dareerkii inga dhagankii isna haytaan way weelasaana markan waa si Ilaahay ka obsa ah si Alla ka obsa ah ummaddu hogaanshooda siinka dhiibi adduunkii aakhiraba is warsadee adduunkana ummadda siin warsadaas aakharana Ilaahay siin warsadee dad toosan si toosan oo lagdaba an lahayna ummadun madaxdiye hanka biya. Xildhibaanadana xildhibaanada gobol baarlamaanka gobolka ee Koonfur Galbeed caalamka indhoosha iyo Soomaaliya indhoosha dhan isnaha siinka jeeda ebehay ka obsadaa Alla ka obsadaa aakhirada godka galaasan towsanaa towanaada meelo ada galantaa ka ridaas codka ada dhiibaas adan aa un galatay koo kala taliya taas way buu ahaa adduunyana faa'iido marka halaas aakhirana aakhira beelna mata ebehay ka obsooy adigoo ummadaa dhegansati damiirkaa la talati lama rakac tukati see coday ninkii ada kiila fayda qaado anoo qofka hibaloosin araan marka Alla ka obso iyo wal an dhaafiya male Alla ka obso halka suubiya ummadun wal an roon abahay ninsheena abahay siin waafajiya abahay dhundhanna waafajiya ummadunsi wal an roon allah subxaanahu biyo haddii aan rogaan isan lasiin rooni oo haddii oo kale la sheeno isna siin jirta laakiin abahay ka obsadaa adigoo salaadaha tukati lama rakaca tukati naafta damiirka hala talati meelasay indhooga ummado dhan isnaa siinka jeedaan isna bilaabaasa lasiinka koroynay sida oo dimuqraadiyada eh oo maarata nidaamka oo la isku doorada la isku xulada oo dastuurka Ilaahay qur-aanka iyo dastuurka iyo xadiidka qobaan ka doorada dadkii ummadda hogaamiyi lahay walaa isan xataa xulaal siin uno siin kaalmayaan dahowaana walaa sheegaana walaa siin tusaana laakiin galantiina ka jarta ummadda isna marata an wakiil ah isna mataloytaan walaa ad meelo fadhida wayba intaasoo ummaddan adii mataloyto qof walbo walaalow iyo walaalay xildhibaanka oo Koonfur Galbeed ee bixi ka obsoy ummadda antalloy ebehi antali kore ummadda aan xul waltala an wadaw bereyto shalaytan jirnay nan alla ninkii wal iska taraawna wal fadaan isna kooy haddii aad qurbaha royto kooy hoo ad maala qabo ma eh kooy Dan guulaysadaa ina laka guulaysadaa ma jirto. Dalka guulaystay, shacbigaa guulaysaday. Hooba islat walaa taro korto kooy tartan hoo ada waayta guulaysat. Marka wiwaalasana marka shalayta in jirnay, qofkii la dooradana ka daba hadalo un jirnay. Dowladda iyo dadka meel roona, dadka amniga roona, amniga hal ilaaliyoy, amniga hal ilaaliyoy, amniga hal ilaaliyoy. Wal caqli shal duwanaada kor bunkaas la aamoy, ambulaas la aamoy, waana iyadoo la yani la fikra shal duwan yihiin iyo marata la kasma shal duwan yihiin, wal iska khilaafsan yihiin jiro korto ra'yu ilowse bunka lisla jabsade kooko shaahi waa isla waraabe, wala dareere, waa isla qaraabaysade, ummada iyo walaali ah. Ilahay way basin ka toogay insha Allahu tacaala. Ilaahay eebtaan astur. Allahu subxaana watacaala wayba ka toogaana in abaartun abahay noo biyo, barakacun abahay noo biyo, in marata wal toosan oo ummadda anfaxaa, Ilaahay ka obsadaa, ununa nin naxariisaa, abahay xukunkaana ninka dhiibo insha Allah.